Oo Hawiyaha digirta u kariya nooga sheekaya, nooga dhigaysaa in mataqaana adigu wax aad ku noqoto, waxaas wax ku noqobee. Ani waxaan la hadlayo waa dhalinyarada yarka ah ee Hawiye ee inta shilimaadka kala siiyo dadkooda, iyagoo aan tegayn Hiiraan State, aan soo buunbuunihayn meel cidlo ah oo laga guuro oo amasa oo daruufta ka muuqata aad yaabayso, oon hal guri ka dhisnayn, inta taga sawir ka soo gelaya ee dhahaya "Laascaanaan joogaa, intaan joogaa," iyagoon ogeyn waxay u socdaan inay tahay in la rabo in mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide Daaroodku ay Isaaq ku bahdilaan iyagoo rabaan. Aniga arintaan meesha u fadhiyo oo laandheernimada ah oon qadiyaddiida ku caddaysanaya taa wey ee ani marxuum yar oo ka masaysan Saciid Cabdulaahi Daniye Axmedoobe anuu ka sheekayntiis meesha u fadhiyo aana ka baxa warka.
Waayahay, waxaad tiri waa marxuum deegaan uusan lahayn la tegi karin. Deegaankan uu maanta tegayo, deegaankan uu maanta tegaya Xamse, soo deegaankii oo awood qaybsiga iyo waxa weeye kursiga Soomaaliya ku metelaya maaha deegaankan uu maanta tegaya ee Laascanood. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, adigu Isaaq maxaad ku difaacaysaa? Ma waxaad ku difaacaysaa Isaaq kala go'a iyo kala caydhinta iyo diidmada iyo bahdilka calanka Soomaaliya? Ma waxaad ku difaacaysaa oo Isaaq ku garabsiinaysaa in wiilka isku qarxiya Xamar iyo dhulka Hawiye ay u aqoonsadaan mujaahid mujaahid ah? Ma waxa aad ku taageeraysaa, iyadoo weliba taageeradaadu aysan geedkaana gaadhayn, raggii kaa mas-uulka ahaana meesha joogaan maanta Hiiraan baa ti war Hiiraan ma diidanin. Hiiraan haddii la aqoonsanayo annagaa u saacabatumayna. Hiiraan waa dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamiya cisle, ma diidanin. Raggan aad leedahay waa la soo iibsadaynaa waa rag caqligooda qaba. Beesha Hawiyena waa beel sharaf leh, cid iibsan karaysaa? Ninka waxaad nooga dhigaysaa beesha Hawiye o dhan la iibsan karaya. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa weriyaha public figureka, raggaa waaweyn, wasiirada, xildhibaanada, maxaa la ii sheeg, intaas oo xil oo kala duwan soo qabtay, ba waad iga dhaadhicinaysaa shilimaad baa lagu gatay? Okay, haddana waxaad ileedahay, hadda marna waxaad ileedahay daawo waxaad tahay Dhulbahanta waxba ma haysatid, marna waxaad ileedahay waxbaad gadatay, adiga oo doonaya inaad majir habaabiso dayaxa aan shacabka lagu qarin karayn. Daahirow, adiga laba mid baa kula gudboon. Hiiraan State hadday dhabkaa tahay, weli ma la arkay Hiiraan State adoo u ololeynaya? Ku aragnay adigoo Somaliland iyo kala go'a Soomaaliya u ololeynaya. Aragnay adiga oo u ololeynaya hadeeg Soomaaliya inay kala tagto. Weli intaad qol aad leedahay soo furatay oo habeen wakti gelisay, intaad meel soo istaagtay, Hiiraan State adigu ma u ololeysay intaadan nin kaloo Hawiyaa ku waxanin? Midda kale, ma Hiiraan State ayaa jiritaankeeda laga diiday dhul Daaro degan yahay iyo dhul waxa weeye SSC Khaatumo? Hadday jawaabtu haa tahay, waad noo sheegi karaysaa. Okay, Hiiraan State anaa maanta ogol inay maamul noqoto, anaa maanta ogol inay wax noqoto, anaa kula ololeynayee. Somaliland iyo waxaan intaa ka baxday, haddii Hawiye jacaylku dhab kaa tahay, Hiiraan State aad sheegayso waa inaad maanta u ololeysaa. Waxaad kaloo u ololeysaa, umaan arkin weli adoo ka hadlaya Shabaab iyo argagixisada lala dagaalamayo oo wakti gelinayo. Beesha Hawiye, Daarood, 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 Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye niyow xifaadtan siyaasadeed baa ka dhexeeya, nacayb ka dhexeeya ma jiro. Adiga nin Hawiyaa baa tahay, anigu waa nin Daaroodaan, laakiin anigu waxaa laigu soo barbaariyey Hawiye iyo annaga keliya xifaaltan challenge siyaasadeed inuu naga dhexeeyo, sidoo kale inay naga dhexayso gobonnimo, gayaan, guri, dastuur, calan soo jireen iyo kala guur aan la kala dhimanayn. Adiga mid baan ku leeyahay, adiga iyo maamulka goonigoostka ee Somaliland labadiinaba waxbaa gacanta laydinkaga qabanaya. Xamsana gurigiisii buu tegey, Fiqina gurigiisii buu tegayaa, Bilaal Bulshaawi iyo ninka la yihahda Cali Muuminna gurigoodii bay tageen. Adigu goonigoosadkan kabaad hore ugu dhibtay, kabo intaad tiri waa ku caawinaya baad kaba hore ugu dhibtay. Daahirow, soo raac tareenka, yuusan kaa buuxsamin. Tareenka soo raac, yuusan kaa buuxsamin.
Waaya, ka bax. Marka ka bax marka.
Waana ka bax.
Iyow, adigu qof yaroo iska emotionalaa tahay, waxaad ka sheekayhay danahaaga iyo interestigaaga. Anigana waxaan ahay nin u hadlaya interestiga iyo qabka Hawiye iyo magaca Hawiye. Niyow, ninka aniga aad maalin calanka Soomaaliya u qaadan karta aniga maahi. Ninku quuro yaqaanaan ah waxa aad ka hadlayso ama adiga iyo awoowayaasha waxay weligood ku taamayeen iyo waxa mataqaanaa Ilahay kuma mataqaanaa idinka dhex guuxayna yaqaanaan ah. Waryaa, Axmed Madoobe iyo ninkii Laasiciidani waxay Xasan Sheekh u diidayaan waa Hawiye nacayb. Nin Hawiye ah oo madaxweyne ah weeye waxay u diidayaan inuusan maanta xukunkiisa ka shaqaynin Puntland iyo Jubbaland.
Adeer, waxaan aniga Xasan uga aamusanaha nacaybka adiga aad u qabto weeye ee aninaan jeclaha maaha. Ee adiga nacaybka aad u qabto yaan Xasan uga aamusanaha. Waxa aad Xamse uga dhigteen buul oo Daaradoo dhan ay u diidayeen, ay weesayaan, oo uu maanta gariiri u noqdana waa nacayb aad u qabtaan Hawiye inuu ra'iisul wasaare u yahay Xasan Sheekh weeye. Waxa uu mataqaan Xasan Sheekh uu khilaafi waayey weeye waxa u bahdisheen. Waxa maanta aad Isaaq rabtaanna inaad ku dishaan waa gacantayda. Adiga Dhulbahantaa tah, waxaan ku aqaanaa qabiilka Daarood ugu xun inaad ka soo jeedo. Macnaha adigu soo dhisanaya ninkii shalay kusoo markii Majeertees dagaal ninkii usoo hiiliyey oo Gaalkacyo duulaan ku yimid aad ahayd, maantana ragga aan ku qabtay maxaabiista Jecboor iyo Galdogob ee Liilkasaha garab dagaalamay tahe. Macnaha nin Hawiye anoo ah adigu dhisana mana doqona. Markay wiilashaydu ay adiga ku nikinayaan oo adiga ay tegayaan magaaladaada, may tagaan Beledweyn ka degaan, may Shabeellada Hoose markay Cadday ka degaan iyo Baraawo, may dhulka Hawiye iyo dhulka Erer Samaale maamul goboleedkooda ka shaqeeyaan. Waryaa, aniga docfinimada iyo doqonnimada iyo nacasnimada aad ku beer laxawsataan ee Soomaalinimada aniga iman kartaan. Wiilka reer Sheekh Isaaq hadduu ifka iigu neceb yahay, dhul iskuma hayno. Wiilka Isaaqa hadduu aniga ifka iigu neceb yahay, dhul iskuma hayno. Xaqna wuxuu leeyahay inuu Ceerigaabo ku laandheereeyo, inuu ku laandheereeyo dhul kasta oo degan yahay uu adig kaa qabsaday adoo Daarooda, inuu ku laandheereyo ninka Isaaqa ah. Yaa weliba anigaan ku taageerayaa. Mana ihi dadka xunada uga sheekaysa. Ani wax adiga Majeertay kaala dhexay maxay galani? Wixii adiga Isaaq kaala dhexayna maxay kala gale? Aan dhul baan leeyahay. Wiilka Hawiye waxaan ku canaanayaa, haddaan nin ragga wax gala tahay, dhulkaaga Hawiyaha gobolka Banaadir dhismihiisa ka shaqay, Hiiraan State ka shaqay dhismihiisa, maamulada saa u dhisan ka shaqay, ayaga booqo, ayaga soo sawir. Walaa Isaaq u tag u niki, walaa Daarad u niki, ani agteeda kama qorra. Laakiin adiga Isaaq kaaga hiilin maa aniga Isaaq adiga kaaga hiilin maayo. Inaa asaga Isaaq u hiilin mooye, adiga inta ku soo raaca adoo xino Dhulbahanta ah, aniga dhihi mayo nin reer Sheekh Isaaq wax ka sheegi mayo, gabar reer Sheekh Isaaq wax ka sheegi mayo. Raganimaduna halkaas ii taaganta. Aniga nin qadiyad laana ilmaha xuno intaad wax yar siisaan aad wadataan mehe. Maxaa haysataa? Ma waxbaa siiseen? Ma qof baa waaye? Qabiil baa tiini? Ma 500,000 oo doolarood dad ku leelushtaan aad weyseen? Waxaan ka hadlayno inaadan aaminsanaynin weeye, inaadan Soomaalinimana aaminsanayn. Haddaad aaminsantihiinna maanta Xaseeqaa soo raaci lahaydeen.
Adigu
Soomaalinimana ma aaminsanidin.
Soo nin reer Galmudug ma tihid adigu? Soo nin reer Galmudug ma tihid?
Maxaa tiri?
Soo nin reer Galmudug ma tihid adigu?
Reer Galmudug hadda dagaalka Jecboona kugu qabta adoo Dhulbaantahay, maxaa nigal kaa dhexe?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Soomaaliga Intaa Laascaana kasoo gurmatay yaad gobolka Mudug u joogtaa qabyaalada.
Adigu Galmudug
Waxa aan kugu taageeray ninka Sacadka oo kugu taageeray kan Habargiirta kan Hawiyaha muxuu yahay?
War Soomaaliya dhan, war Soomaaliya dhan baa
Ifahansi. Xasan Sheekhaa diidantahay adoo Daaroode, sababta aan maamulka loo Daaro u taageera muxuu yahay? Mana doqona.
Shalay Farmaajo maxaa lagu diidanaa? Waayo Xasan Sheekh haddii hawiyenimo ay ku diideen, shalay Farmaajo maxay ku diidanaayeen? Ma hawiyenimaysnaa?
Fiiri, dhegayso, Daaroodka ayaa waxaa la yidhahdaa sidooba.
Meesha ka jawaab.
Fiiri, Daaroodka nimanka yidhahdaa Ismaaciil waxaa la yidhahdaa ribigeed ma daaqa lagamana daaqo. Shalay Cabdullaahi Yusuf ahay ninka Etoobiyaan iyo Amxaara fursada ku watay ee diiday xukunka, mataqaanaa, Maxamed Siyaad Barre diiday. Ninkii ugu horreeyay jabaa samaysa Cabdullaahi Yusuf Majeerteena, ma fahamtay? Kii hadda ka riday xukunkana wuxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni Farmaajo. Waa idinka dhaqankiina saasaba, mana ogolidiin Soomaalinimana ma ogolidiin, qabiilnimana ma ogolidiin.
Maya, Xasan Sheekh hadday qabiil u diidan yihiin Farmaajo, maya, Farmaajo su-aasha ku dhigta, Farmaajo maxay ku diideen hadday Xasan Sheekh qabiil ku diideen? Saa hawiye ku diideen.
Waxay ku Farmaajo waxay ku diideen inay dantooda ka dhex arki waayeen Daaroodka.
Ha, okay. Haddaba waa yahay, hal kelmad baan ku oranaya, ragga kale hadalka siinaya. Daahiro, hal kelmad baan kaga baxaya. Anigu maanta waxaan kuu sheegayaa in Galmudug iyo Khaatumo labaduba calanka Soomaaliya sidii ay Maraykan iyo caalamka loo tartansiin lahaayeen ay u midaysan yihiin. Beesha Haweene cuqdada ma qabno. Isaaqan aad leedahay anigu weligay caayi maayo, maagi maayana. 2 wiig ka hor bay ahayd markaad ku diganaysay raggii Laascaanood ka xidhnaa. Miyaad horta dhegeysan? 2 wiig baa kasoo wareegtay. Haddii Hawiye adiga kaa amar qaato, haddii adigu aad Hawiye u taliso, haddii adiga aad Hawiye wax kaa maqlaan, bal maanta intaad fariin dirto waxaad tahdaa Hawiyow ka baxa Laascano, waana ka baxa.
Waxaan kuu sheegayaa madaxaad geedaha la dhacaysa. Waxaan ku leeyahaaba ilaa hadda hadalkayga nuxurkiisa maadan fahmin. Niyow Isaaq haddaa annaga isqabsanayna, annaga wax isdhahayno, rag Ir Samaalaa wey ninka Dirta, annaga wax isdhahayna. Laakiin adiga adoo Daarooda aniga igama sugaysid inaan adig ku nikiyo Oo nin Isaaqa aan aniga aan ka exdo, adiga ku exdo, ama in aniga gacantayda aad nin Isaaqa ku disho ama gabar Isaaqa ku disho ama dhul Isaaq ay heestaan ay hadda degan yihiin aad ku qabsato, igama sugaysidaan ku leeyahay. Hadalkayga wuusu ku gelaynba, maskaxdaada geli maayo. War waxaan ku leeyahay, adigoo hadda jecboor ka dagaalamaya Dhulbahantaa, sababta adiga iiga rabta maxay tahay garabka iyo hiilka? War adaa dax noqonayso nin ragaa talaascaano xurayso, dhiso, hawshaada wado. Laakiin ani waxaan la hadlayo ma ahan inaa adiga xumaa waxaad qabsanaysa adiga ma aha. Aniga waxaan diidanahay qof Hawiye adiga inuu ku nikiyo, uu tago meeshaada, uu soo sawiro wiilashayda iyo gabdhahaygaan canaananaya oon leeyahay war dhulkiina taga oo Hiiraan State olleeya.
Daahir Sayd Cali soo qabo, Daahir Sayd Cali soo qabo, raalli how.
Intaad qof yaroo maskiin oo Daarooda aad u ololay lahaydeen.
Sayd Cali soo qabo, Sayd Cali soo qabo, raalli how, hadalkaaga wado Sayd Cali.
Annaga maamul saddexaad, maamul saddexaad oo Daarood ma taageersanin.
SSC baa ugu qoran.
Haddana waa aragnaa waxa uu ninkan u niikinayo. Adigana kuma jeclo, qof kalena ma jecla. Waa nin qabiilkiisa Daaroodka ay naceen weeye. Xamsa qabiilkiisa Daaroodkaa nacay, marka nafis siyaasadu raadinayaa.
Maxaad u wadataan hadduu nacay qabiilkii Daarood?
Halkuu tag.
Maxaad u wadataan?
Dee qof Xasan Sheekh baa watay, ma anaga wadan?
Maxaad u wadataan?
Annaga qof la nacay maxaa ka fali? Ninka dadkiisa lagu laynaya maxaa ka fali? Muxuu noo gooyay annaga?
Maxaa lagu laynayaa dadkiisa?
Dadkiisa lagu laynaya. Ninkii yaa waaye cunaqabateyn saara Jubbaland. Soo nin reer Cabdulla ma haysta Jubbaland.
Iyakaan Jubbaland iyo Puntland Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumo soo saddexdaba ma matlo.
Sow ninka mataqaanaa maanta dhahaya maaha national ID-ga lama siinaayo wax dowladda adeeg dowlad loo fulin maayo qofaa national ID wadan. Wasiirka arrimaha gudaha muxuu soo qoray? Wuxuu soo qoray wasiirka arrimaha gudaha: "Ilaahu oksijiinka neefta ha noogu kaa dhiibin." Soo ma ogid wasiirka arrimaha gudaha Puntland soo qoray Juxa.
Xamse Mideeye, Xamse Mideeye, Xamse Mide Xamse Mideeyaha la daayo. Adiguna Hawiye iyo Isaaq, adiga hadalkaaga waa fahmay, bointigiisana waa fahmay, intaasaan kaga baxaya bointigiisana, hadalkaaga waa fahmay. Annaga haddaanu Hawiye nahay, Isaaq cidna ku garaaci mayno.
Aniga dadkaygaa la hadla, aniga adiga kuma heestaba. Firi, hadaa wax noqonayso aniga adiga xabadaa naga dhexaysa, aniga adiga nacay baa naga dhexeeya, aniga adiga dhul baa naga dhexeeya.
Dee dadkaaga
Sabab aan aniga kugu niikiye ma leh, dhulaaba naga dhexeeya isku haynaa.
War caasimadda
Inaa wax noqoto aday ragnimada ku xidhan tahay, inaa wax noqoto oo wax qabsato, laakiin aniga ciyaalkayga madaxa lagama qaldi karo.
caasimadda dee sooniga wax noqday, sooniga wax noqday ummadda Soomaaliyeed marti gelinayo mar timaado keliya.
Waxba noqon, waxaa noqotay, waxaa noqotay sheeg hadda aan la ogaado.
Midda kale caasimadda inta kale, midda kale caasimadii labaad ee Soomaaliya Laascanood baa iyana loo aqoonsaday, ogow. Caasimadii labaad ee Soomaaliya waqooyina waxaa laga weydiinayaa SSC Khaatumo waana ka baxa kusoo noqon maayo.
Maya, fiiri, qofka inuu riyoodo inuu seexdaa ka horrayso taas. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa, aniga markaan anigu u ololay lahay Daarood maamul goboleed saddexaad Daarood leeyahay oo birta cadowgayga ah Hiiraan State in maamul buuxa ay noqotaan u ololayna.
Daahir. Daahir. Daahir, halka Daahir, halka
Dee Hiiraan State anaa kugula online Dairow, anaa kugula ogol Hiiraan State.
inaad ii kaadi maanta dhan maanta dhan waan dhegeysanay, ii kaadi inaadeer.
Sida Gurceel, Gurceel, sida
Darwiish, waxaynu ii kaadi inaadeer. Darwiish wax cabaara kusoo laalaabatay, annaga meel sawirkuma gelayne. Horta Daahirow, in adeerow, danta Soomaaliya yay ku jirtaa? Ma Isaaq inay danta Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan mise inay Daaro danta Soomaaliya nagala shaqeeyaan? Yay macnaha yaan isleedahay Soomaaliya waxbay ka qaban karaan? Niman gooni istaag ah oo Isaaqa danta Hawiye kuma jirtee. Daahirow, maxaa nimankan Daarooda siyaasadda iyo calanka iyo dalka nala wadaaga oo dalka nala maarata nala xoreynaya oo cadowga maarata nagala qabanaya, miyay dan noogu jirtaa inay nala shaqeeyaan Daarood mise Isaaq inay nala shaqeeyaan oo qarax noo keenaanoo maalin walba isu kaana qarxiyaanoo Jilib iyo Jamaama ay galaan? Danta noogu jirta maxay tahay inaadeer? 10 Abwaan 10 Maxay tahay inaadeerow?
Okay. Okay, dhegeyso. Marka dhegeyso, dhegeyso. Fiiri.
Nimankan Daarooda siyaasadda nala wadaagaane.
Dhay, dhegeyso. Waxa laysku hayay ilaa hadda Hawiyow fahamkiiba idinka xun. Waxa laysku hayay istaraatiijiyad dagaal waay. Waxa laysku haya waxaa weeye qofka Daaroodka wuxuu rabaa wixiigana anaa iska leh, waxaagana waa kula cunayaa. Maanta nacayb ay Daarood u qabaan Hawiye ee waxay u diideen Xasan Sheekh amarkiisa uga shaqeeya Jubbaland iyo Puntland.
Waryaa Daahirow, Daahirow, G33 soo qabo qof Hawiye inta dejisay si meesha dood baa ilaa socotee. G33 waa Sidi Cali saaxiib.
Waa Sayd Cali soo qabo, 333 qofka ku qoran tahay.
Ah, ku soco, ku soco.
Dhegeyso marka waxa weeye idinka wixii ma fahamsanin.
Anaa u qaba Daahir.
Fiiri, waxay rabaan inay Daaroodka nagu sawiraan.
Meeqa Daarooda ku saarantihiin? Sagaalaa ku saarantihiin be.
Soo qabta ninkaas Sidcali soo qabta. Daaroodku waxay rabaan in laydinka dhaadhiciyo Isaaqii idinka laysku kiin dhifto. Annaga adeer Isaaqii annaga ganacsi baa naga dhexeeya. Caasimadda dalka koowaad iyo caasimadda labaad dalka ayaa mataqaana ayaan kala degannahay. Dad irar Soomaalaha nahay. Hadday ayagu cadaawad noo qabaan annaga wax iska dhehayna. Haddaan rabna annaga xuduudba malihin, dhulba ma lihinba. Qofka Isaaqa aragna haddaan rabna waa masaafuri karnaa. Annaga daahweyna.
Daahir, Isaaq maxay Daahir Daahir Isaaq maxaan ka Isaaq maxaan ka faa'iidnaa?
Laakiin aniga laygama dhaadhicinayo. Dhegayso, aniga waryaada fiiri, an laygama dhaadhicinayo inaan cadow kala samaysto oon awood kala Daarad usii sameeyo anuu nin Hawiye ah.
Ya layga dhacdhicin maayo. Markaan u onlayn lahay Laascaan u onlayn lahay, waxaan u onlaynayaa Hiiraan State of Somalia.
Waay.
Waxaan dhisayaa maamul gobolka Banaadir.
Wax iga siiya. Haddii mise laba ku gogoosanaysaan mise doodana furan tahay?
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Okay, dooda furan tahay waan qaadanaya.
Soo qabta,
Ha, waayahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan